Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkan aad nagala socotaa waa telefishinka Sahan. Aniguna waxaan ahay Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash. Waxaa halkan inagula sugan Aadan Cilmi Dhoola Yare oo markaasi xilal wasiir ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa iyo weliba studiogaba.
Waad mahadsantihiin Sahan TV iyo Cumar iyo inamada kamaramaankiba, waad soo dhaweynaya.
Ugu horreyn, bal xaaladda guud ee dalka maxaad maanta ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee dalku, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way kala degan tahay inta aan ka warhayo. Doorashadana si fiican bay inoogu dhacday, waana laisu hambaliyeeyey. Shalayna waxaynu arkaynay dee madaxweynuhu golihiisii wasiirada kala diray. Xaaladda guud ee dalku waa nabad. Ceergaabaa ugu yaraa waxoogaa yar ka jireenoo iyadana waxaan filaya imika inay degan tahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xil kasii degayaa waxaa hadalla uu jeediyey oo dadka ay siyaabo kala duwan markaas maalintii shalay ahayd markuu lasii dardaarmayey oo idinka laftiina idiin soo jeediyey, maadaama aad xilka dhowaan la wareegeysaan, bal hadalka madaxweynaha haddii aad maxaad ka odhan lahayd?
Horta madaxweynaha mar labaad baan u hambaliyeynayaa. Dee xilkiisii uu gutay, xilkana si wanaagsan buu u wareejinayaa. Intii uu kursiga fadhiyeyna isagu horta dhaliil ma leh, laakiin kursigaa dhaliisha leh. Wixii uu dhaliil iyo gaf iyo sax inta uu ku lahaaba 7dii sannadood waxaan filayaa in laga dhergiyey. Iminkana dee wuxuunbuu noqon doonaa uun oday Soomaaliyeed, oday reer Somaliland oo dee dadkiisa iska dhex jooga. Kursiga wixii eed loo jeedin jiray iyo wixii khalad ama ha sameeya ama yuu samaynin, khalad wuxuu galay, sax wuxuu galayna kursiguun baa lahaa. Markaa madaxweynahan isagana waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo cimri wanaagsan insha Allahu tacaala, iyo dee sidaasoo la isugu duceeyo, waayo maanta dhaliil kale oo loo jeedinayaa ma jirto, maadaama uu kursigii ka kacay oo laga helay. Dee xaq looguma laha in dhaliilo dambe laga sii daba tuurtuuro. Intii hore loo yidhi waa ku filanta.
Waaye, maayirka magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray markaasi qaar kamid degmooyinka magaalada Hargeysa dhaliilo ay dadku ay dhigayeen, mudaharaado kaga soo horjeedaan. Bal dhaliishaasi iyay dadku xaq ugu leeyihiin in ay wax weydiiyaan?
Horta waan arkayay xaafadaha qaar magaalada Hargeysa oo ama taayira gubaya, boorarna sita. Dadweynuhu horta xaq bay u leeyihiin inay xaqooda doontaan, xuquuq wixii ka maqan inay doontaan. Qof walba hor kasta oo reer Somaliland xaq buu u leeyahy, Ilaahay baa siiyey, dastuurkaa siiyey. Laakiin mid kale oo qoslaaban maqlayoo qolooyinkan calaamadda iyo masallaha iyo xaafadahan kale qaar lebaaban arkayay taayiro badan baan iska rogooyin xaafadda 150-ka ugu diro aanu lahayn kuwana ku dara oo guba. Markaasaan idhi oo waayo idinku sii niyo waxaanu weli moodanay inaan anaguna mucaaridki nahayoo mucaaridnimadii baaban u yaro xiisnay. Marka waxay igu lahaayeen taayiro badan baaban xaggan usoo diron oo maxay tahay annagaaba wax ka gubnay oo la gubnay. Markaasaan la kaftamaan ku wardee maxaafid baa imika noqoteene.
Maxaafidnimadii ba u baahan malay waqti.
Ha, marka waxaan arkayay dee inay maxaafidnimadii wakti u baahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee qolada 30-ka sannadood maxaafidka soo ahaydna inay koors u fulaan mucaaradka cusub, muxaafidka cusub. Muxaafidka cusub ay ka bartaan mucaaradka cusubna ay muxaafidka cusub ka bartaan sida wax loo mucaarido. Labadaba horta waa la isu baahan yaho dee in la isdhegeysto oo kooras ah, laakiin labadaba xilli bay u baahan yihiin iyo wakti ku habboon. Marka xaafaduhu aniga kule xaq bay u leeyihiin inay dee xaqooda doontaan, laakiin waxay isweydiin leh saddex su'aalood: siday u doonanayaan, yay ka doonanayaan, goormayse ku fiicanta?
Yay u doonanay?
Marka ugu horeysa horta xaafad wal oo kasta, Hargeysa shan xaafadoodoo waaweyn bay ka koobantay. Xaafado kale oo Maxamed Mooge iyo Gacmo Dheere iyo Macalin Haaruun iyo adigu laba xaafadoo kale, Koobisto Kambiyo kale, iyana waa lagu kordhiyey, laakiin baarlamaanku ma ansixin. Iyagana waxaan horta rajeynaya insha Allahu inuu baarlamaanku si dhaqsaa inay, waayo waa xaafado waaweyn oo ku habboon inay xaafado ka mida magaalada noqdaan. Waa marka in baarlamaanka hore loo geeyo oo la sharciyeeyo insha Allah. Marka waxaynu ka jawaabaynaa su-aasha sidee bay u doonanayaan xaafaduhu xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda hoose. Waxaynu ognahay xaafad waliba waxay leedahay guddi horumarineed Oo xaafadda ah. Reer walibana wuu leeyahay guddi horumarineed. Waxa weeye xaafaddu marka ugu horeysa hadday wax tabanayaan inay guddida horumarinta ee xaafadda u yeedhaan oo ay la xisaabtamaan. Guddida horumarinta ee xaafadduna waxay u yeedhanayaan xildhibaanada kaga jira dowladda hoose
Markaad ka soo jeeda Waay.
ee ka soo jeeda xaafadda ah. Waxa weeyaan meeyarka iyo xaafaduhu inay isba soo gaadhaan maaha, waayo meeyarka sida Kenya oo kale iyo meelaha kale caalamka oo kale iyo meeyarka keligii lama doorto oo keligii meeyarnimo magaaladu uma doorato. Marka hore waxaa lagu soo galaa golaha deegaanka adigoo murashaxa, xildhibaano isu yimid oo xaafadaha iyo reeruhu ay soo doorteen ayaa golaha deegaanka isugu yimaada oo xaafadaha ka wakiilaya reeraha. Xildhibaanadaasaa meeyarka iska dhex doorta. Meeyarka markaa magaalada horta ma soo doorato. Markaa xaafaduhu waxay xaq ugu leeyihiin inay xildhibaanadooda oo reeraha dabada ku haya inay xildhibaanadooda la xisaabtamaan oo guddida horumarinta xaafaddu ay xildhibaanada u yeedho. Guddida horumarintu iyo guddi kaloo xaafadda laga qabtayba ay meeyarka ballan ka samaystaan. Waxaynu kala ognahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo meeyarkooda iyo ku-xigeenkooda iyo xogoyahoodu sanad walba miiskaa la isugu yimaadaa, bajetka lagu shaqaynayaa baa la ansixiyaa, mashaariico wixii laga qabanayo magaalada ayaa la wada ansixiyaa, waddooyin wixii la dhisayo ayaa la wada ansixiyaa, iyadoo loo qaybinayo xaafadaha. Waddooyinka xaafadda intaasoo kilomitr baynu ka dhisanaa, xaafadda intaasoo kilomitr, saasaa loo qaybiyaa. Kolka sidaa loo qaybinayana xeedhada meesha wax lagu qaybsanayana xildhibaanadoo dhami way joogaan, xogayaha dowladda hoosena wuu joogaa, wuu fadhiyaa, meeyarku wuu fadhiyaa, meeyar ku-xigeenku wuu fadhiyaa. Meeyarku horta amar ma bixiyo oo madaxweyne maaha. Meeyarku wuxuu fuliyaa isaga iyo ku-xigeenka iyo xogayuhu go'aankay gaadhaan xildhibaanadu oo isu dhami marka wax la qorsheynayo. Dabeedna haddii guddidaa fulintu ay fulin waayaan wixii la qorsheeyey, xildhibaanadaasaa la xisaabtamaya oo odhanaya wixii aynu go'aaminay xaafaddaa laga qabanayay, xaafaddaa laga qabanayay, maxaa u samayn weydeen? Horta siday dee dowladda hoose, inkastoo anigu aan dowladda hoose ka tirsanayn, laakiin dee waay arag baan ahayo, in badan baan siyaasadda ku soo jiro, waan fahmayaa dowladaha hoose iyo xukuumaddaba habkay u shaqeeyaan. Madaxweynuhu amar buu bixiyaa, laakiin meeyarku amar ma bixiyo. Keligiina ma yidhaahdo xaafaddaa ha laga qabto, waddaha loo dhiso xaafaddaa ha. Go'aankii golahan deegaanka ay wada gaadheen ayuunbuu fulinayaa, oo mashruucii shirkadda samaynaysa, cidda samaynaysa uu u saxiixaya isaga iyo ku-xigeenkii xogayuhu.
Gaadhayeen.
Weliba waa saxiix wada jira oo ay saddexdoodu saxiixayaan, keligii ma saxiixayo. Marka horta dadka waaba horta Ilaahay mahadii mar haddii aynu bilownay inay dadku shacabku yidhaahdaan xuquuq baa naga maqan, way ku hagaagsan yihiin, waa sax. Laakiin nasiib darro dadku waxay u baahan yihiin dadka kale ee dee waaye aragga ahi inay u sheegaan siday xaqooda iyo xuquuqdooda u doonanayaan iyo cidday ka doonanayaan iyo goortay doonanayaan. Waa saddex soo maha. Siday u doonanayaan waan sheegay, oo waa guddida horumarinta xaafadda. Guddida horumarinta xaafaddana xildhibaanada xaafadda ay u yeedhaan, ay yidhaahdaan maxaa noo qorshaysan, maxaa noo qabateen. Shacabka qaylinaya ee xaqooda doonaya iyo meeyarkuna ismaba soo gaadhayaan, inay soo gaadhaanba maaha, waayo jaranjaraa dee la
Dee dadku waxay leeyihin maayarkii baan u baahannahay nala hadlo, waxaa noo qabtahay.
Meeyarka Xildhibaanadooda inay soo maraan weeyaan. Guddida horumarinta xaafadda waa inay soo maraan. Xildhibaanaduna waxaad moodaa xaafad kasta yihiinba, xildhibaanaduna waxaad moodaa inay mas-uuliyaddooda ka dhuumanayaan. Halkaa marka la yidhaha mas-uuliyaddoodii ka dhuumanayaan xaafaddii oo qaylinaysa oo ay tahay inay iyagu la hadlaan oo iyagu dabeedna hadday iyaga ku qanci waayaan ay dee meeyarka, waayo xildhibaanku waxaanu ogeyni ma jirto xildhibaanku. Laakiin hadday shacabku yidhahaan kuma aaminsanin, dee jaranjaradaasoo xildhibaankii baa dabeedna inay tahay inuu meeyarka u yeedho oo guddidii xaafadda iyo meeyarka wada socda ay meeyarkuna dee wuxuu sheegayaa inaanu isaga amar bixin, ay intanoo dhami ay intaasoo kilomitir xaafadaha u qabanayeen caynka caynka caynka. Meeyarku keligii iyo dabeedna xaafadda uma kordhin karo waxba.
Marka ma doorkii waxaad leedahay xildhibaanadii ay soo doorteen ayaa meesha ka maqan.
Doorkii xildhibaanada ay soo Ka maqan. Guddidii horumarinta xaafaddaa meesha ka maqan. Dee Dadkan masaakiinta ahee dee dumar iyo carruur leh aan wax badan fahamsanayna oo aad moodaysaba in maxay ahayd dee wax kale ka dhex hadlayaan, iyagoo xaq u leh waxooda inay dee doonaan, laakiin inay jaranjaradaas soo maraan, inay jaranjaradaas soo maraan.
Maxaa ka dhex hadlaya?
Yacni dee dadkii kolley qaar baa siyaasiyiin ka dambaysaa la odhan karaa, xildhibaanaa ka dambeeya la odhan karaa, oo kursigan la kala helay. Ya.
Ma xildhibaanadii doorteen baa ka dambeeya waad jeeda?
Dee hadday doonaan qaar baaba dee hadlayey moogta, anuma eedaynayo, laakiin qaar baaba hadlayo. Meerka ku-xigeenka oo ay meerka isku mid yihiin oo go'aan kasta og ayaa intuu hadluu isiri qanci ayuu xildhibaan xildhibaanada ka mid yidhi xalata gurigiisa oo ma seexana, wuu naga baqay, waxaas waa ceeb. Xildhibaan dhan waa isku mid labadoodu, waa laba xildhibaan. Ya.
Laakiin
Xildhibaanku wuxuu, meerku wuxuu ogyahay, ku-xigeenku wuxuu ogyahay, xildhibaankuna wuu ogyahay. Waxaan ogeyn dee ma jirto. Marka sabab uu u yidhaahdaa ma jirto, soo maha? Marka waxaan u jeedaa, waxaan u sharaxayaa, anuu cidna ma eedaynayo, laakiin sharaxaadda iyo waayo-aragnimada aan leeyahay waxa weeye waa intaa. Dadkana alxamdulilaahi baaban leeyahay haddii shacabkeennu ay ku baraarugeen inay xuquuq ay leeyihiin oo ay mas'uuliyiintooda oo ay cashuurtooda doonayaan, laakiin jaranjaradaas ayay tahay inay soo maraan shacabku oo sidaa xildhibaankooda, guddida horumarintooda, halkaa ay ka bilaabaan.
Waa cashuurtoodii doonayaan wax lagu qabto. Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Meerka waxaa u dhexeeya intaasoo salaab baa u dhexeeya. Intaasaan anigu aan u sheegi lahaa dadka oo ay kuna faraxsanahay inay xaq u leeyihiin inay doontaan, laakiin siday u doonanayaan waa caynkaa, cidday u doonanayaanna waa kuwa xildhibaanada ah, waayo xildhibaanku meel aanu joogin, meeyarka iyo ku-xigeenka iyo xogayuhu waxba ma go'aamiyaan keligood. Aniga horena u soo sheegay, yidhi meeyarka amar ma bixiyo, wixii ay la wada gaadhay ayuu fuliyaa.
Aad iyo aad. Waaye wasiir hore xilal badan baad soo qabatay, in badanna de waxaad ka tirsaneed xisbigan hadda talada la wareegaya markaasi muxaafidka isu bedelay Waddani. In badanna dee waxaad ahayd kuley raggii magaranaysaayey dee hawshan ku soo jiray inuu guuleystaba. Maxaa adiga kuu qorshaysan? Ma jiraan si xil aad ka rajaynaysid xukuumaddan hadda la sugayo in uu madaxweynaha cusub uu soo dhiso?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka ugu horeysa annaga hamigeygu wuxuu ahaa sidii waddankan isbeddel uga dhici lahaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu kursiga qaranka u sarreeya uu fadhiisan lahaa. Horta guushaa waan gaadhnay, ummadda Somaliland oo dhan baana wada gaadhay, mid mucaarid ahaa iyo mid muxaafid ahaa. Waayo after all halgan kastoo lasoo galay, maanta madaxweynihii waa madaxweyne qaran, ka dhalan doona iyo ka u weynba waa madaxweyne dalka oo dhan madaxweyne yahay. Anigu xilal wasiirnimo waan soo maray, waayo arag baan ahay. Sida muwaadin kasta oo dalka joogaba dalkiisa iyo dadkiisa ugu baahan yihin, anigana waa lai baahan yahay, dalkii dadku waa ii baahan yihin. Qalinkana Ilaahay baa hayaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ilaahay baa kursiga fadhiisiyey, annaguna waanu la doonno. Marka wax weeyaan dee Ilaahay wixii uu qoray qofna ma qaadan karo.
Maxaad
Maxay ahayd toy Cabdiraxmaan waa wada shaqaynay, welina waa wada shaqaynaynaa, waana la shaqayn doonaa.
Wax ballana ma ka haysa?
Maya, madaxweynuhu horta waa madaxweyne diblomaasiya. Ma aha yacni wax suuqa hebel baa loo ballan qaadiyo kanaa loo ballan qaadiyo weligii madaxweynuhu.
Ballan qaadyo badan oo baa jiray wax hor u qaaday.
Qaar waxqabad weeye.
Kuwii waxba kama jiraan baad leedahay?
Maya, kuwaas way kala nooc. Kuwa waxqabadihi ee ummadda uu ballan qaaday uu yidhi kolkan xilka qabto waan idiin qabanayaa, kuwaas waa halkoodii, waanan aaminsanahay madaxweynuhu fulin doonaa insha Allah Cabdiraxmaan. Laakiin qofuu xil u ballan qaaday ya ma jiro, horena uguma ballan qaadin, iminkana uguma ballan qaadin, wixiise isagay ku kooban tahay. Ilaahay baana qadaray, qadarina doonaa ciddii uu cugan doono ya.
Adigu haddii aad iska dhex weydid ka war?
Wallahi taasi qadarka Ilaahay baa iska leh. Anigu ma xukumo, Cabdiraxmaanna ma xukumo. Cabdiraxmaan waa lasoo dhex marinaya, Ilahay unbaa soo dhex marinaya ciddii Ilaahay u qadaro.
Buu soo dhex maray.
Ha. Marka anigu waxaan caraf ku leeyahay iyo kayrkay waxay calaf ku leeyihin, rajo fiican waan ka qabaa, laakiin oo dee ma garanaysaa xisbiga dee dadkii aada ugu shaqeeyey Ayaana muddadaa dhan waxaanan u shaqeynayay dantayda u gaara maaha, waxa weeye danta caamka ee ummadda in isbeddel la helo weeyaan.
Ayaad ahayd.
Ya.
Waayo haddiiba lagu magacaaboba oo weliba wasiirba lagu magacaabo, bal ka waran maxaad wax ka bedeli lahayd oo wasaaradihii horena waad ka soo shaqaysay, markii aad dabad joog ka ahayd maxaa kuu muuqday? Maxaad is leedahay waxaasaa taaban lahayd?
Horta marka ugu horeysa alxamdulilah shukri, dee waan soo qabtay xilaal, waayo aragna waan ahay, waayo araggana qaranka u baahan. Horena waan u qabtay oo wasaaradihii aan ka soo shaqayn jiray Iyo dadka joogaaba way garanayaan oo way ogyihiin wixii anigu aan qabtay, oo yani isma ammaanayo, laakiin ammaan badan baan ku helay shaqooyinkii aan soo qabtay xilligii madaxweyne Riyaale. Xilkii xukuumaddiisana waan la dhamaystay. Marka iminkana berigaa hore dee waaban cusbaayay, iminkana waayo arag baan ahoo hadday iga dhacdo xagga Ilaahay dee Ilaahay ka qadaro, waan garanayaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay waayo arag buu u baahan yahay, dad shaqeeyuu u baahan yahay. Waayo xilligan iminka aynu joogno dalku sidii hore maaha. Waxa weeyaan xukuumaddan Cabdiraxmaan madaxweynaha ka noqon doona insha Allah waxay la kulantay wakti adag. Dadkii oo ma garanaysaa dee sidaa kala shakiyey, oo inkastoo dadku ay dad walaalaa weeyaan, wuxuun baa la kala dhex dhigaya. Way iska dhamaatay iminka, way iska bogsanayaan dadkii oo waxba dee nina wuxuu leey lagama qaadin. Marka waxa weeyaan
Wax badan baad ka qaban lahayd.
Dee anigu intaan anigu kartideedii awooddeeda isku ogay haddii Ilaahay qadaro weeyaane, ila anigu isma hayee. Waan horena waan uga qabtay.
Ma jirtaa waay Wasiir, ma jirtaa wasaaradaad odhan lahayd maanta wasaaraddaasaan kusoo bixi lahaa?
Maya. Maya, maya.
Wasaaraddaasaan
Ma odhanayo taa. Ma odhanayo taa. Taa waxa weeyaan madaxweynaha shuruudiisa lama galo. Isagaa le doorashadiisa iyo cogashadiisaba. Isagaa le u taalla taasi. Laakiin anigu wixin baan kuu sheegayaa, haddii aniga lay magacaabo inaan waayo aragnimadeydii aan oo bartay aan ka faa'iideyn doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo weeyaan. Marka taasi waxa weeyaan madaxweynahay khusaysaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu madaxweynuhu inuu soo cugan doono xukuumad aan isagana fashilin, dalkana wax u qabtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxa weeyaan dadkeennu had iyo goor waxa weeyaan kursiga maanta Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Shalayna kursi buu dabca ku fadhiyo, wuxuu ahaa hogaamiye mucaarad buu ahaa. Waa la isdhaliilaya, waa la ismuxaafadaya, waa la ismucaaradaya. Dadku hadhowta Cabdiraxmaan waa la mucaaradayaa hadduu xataa wax wanaagsan qabto.
Mid adag baa sugaysa bay dadku leeyihiin be.
Ta sugaysaa mid wuu iska bogsiin karaa oo wuu samayn karaa oo way ka dhici kartaa oo waxay kaga dhacaysaa wixii uu qabto iyo ballanqaadadiisa, wixii uu qaban doono haddii laha yidhaahdo. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa waxa weeyaan qofku marka uu gurigii hooyadii joogo, gurigiisii joogo, cidina ma mucaarado, cidina ma caydo. Qofka kursiga yimaada wuxuu yimi kursi ummadeed, ummadi leedahay. Qof wuu mucaaradi karaa qofkaa markuu kursiga ummadda ku fadhiisto. Laakiin waxaan uga digayaa dadka kale ee muxaafidka noqday in qofkaa kale ee mucaaradka ee madaxweynihiisii dhaliilaya aanay iyaguna gambar ugu soo fadhiisan, ee ay ogaadaan madaxweynuhu dee haddii uu gurigiisii iska joogo, imaka Muuse gurigiisii buu iska tegey, cidina ma mucaaradayso. Laakiin markuu kursiga ku soo fadhiistay, ummaddii baa kursigan wada leh, waa la xagxaganayaa, waa la caayayaa, wax kasta ma garanaysaa, dhaliilo badan baa loo jeedinayaa. Laakiin waxaan uga digayaa muxaafidka cusubi inaanay uga soo jeedin mucaaridka cusub oo aanay odhanin hadday iyagu hadlaan inaanay iyagu u jawaabin oonay shacabku isu jawaabin. Waayo madaxweynuhu xukuumad buu yeelan doonaa, xisbina wuu leeyahay, mucaaradkuna xisbiyay leeyihiin. Shacabka mucaaradkaa xisbiyadooda uga wakiila wixii mucaaradada ee ay xukuumadda u jeedinayaan, ama wasiirra ha u jeediyaan ama madaxweynaha ha u jeediyaan. Shacabka xisbiyay doorteen, xisbigaasaa uga wakiila. Xisbi xaakimkana xukuumad baa uga wakiila muxaafidiinta iyo xisbi oo ka difaacaya wixii dhaliila uga yimaada xisbiyada kale. Laakiin inay dadku shicibka isu jawaabaan, taasi totally waa khalad weeyaan. Inay isu jawaabaanna iga daaya, ha isu jawaabine, xisbiyadeenna aan ku kala kalsoonaano.
Saasaad leedahay. Waay, maadaama oo dee xisbigii isaguna soo baxay Kaahna uu meesha marayo, ma laba xisbiyoo waxay noqonayaan markaa muxaafad ah sida la sheegayo, qayb ayay ka noqon doonaan Kaah inay xukuumadda uu soo wado madaxweyne Ciro? Arrintaasi siday u suurtagelaysaa haddiiba ay labaduba ay noqdaan muxaafad?
Horta waxa weeyaan dee xisbiga wuxuu u soo baxay marka inuu mucaarad noqdo, xil weynina wuu saaran yahay Kaah iyo Kulmiye labadaba, oo inay ka difaacaan oy dhaliilaan xukuumadda wixii dhaliil ay leedahay si ay u toosiyaan. Oo had iyo goor xisbiyada mucaaradka waxaa loogu talagalay Inay dee iska xagxagtaan maaha madaxweynaha iyo xukuumadda, wixii ay ku khaldamaan inay jidka toosan ku toosiyaan oo ay inoo bilaabanto waaye cusub, new era ah, in dadkuna ay bartaan in xisbiyada mucaaradkiina ay tahay waajibkoodu dariiqa toosan inay ku toosiyaan hadday ka leexato xukuumaddu, xukuumadduna wixii khaldan inay iska difaacdo. Marka waa xisbil dee mucaarid ah, way iskaashadeen inay soo baxaan, way isbahaysteen, laakiin xukuumadda anigu taa ma garan karo dee, taasi madaxweynaha u taalla hadduu wax ka siinayo. Laakiin hadduu wax ka siiyaba, hadduu ka siiyo dee wasiirkaasi wuxuu noqonayaa wasiiruu xukumo madaxweynuhu oo ummadoodii kama tirsanaanayo Xisbi xaakimku.
Hadduu ka siiyo ka Oo kama tirsanayo baad leedahay xisbiga. Xisbigana mucaarad buu noqonaya.
Xisbiga mucaarad buu noqonaya, laakiin wasiirka kaa ka tirsanaan jiray ee xukuumaddu ka tirsanaanaya xisbiga Wadani baana gulihiisa dhexe automatic u noqonaya ya umana hadli kara. Hadduu doonayo inuu u hadlo xisbil xaakimka, waa inuu wasiirnimada iska casilaayo xisbigiisii ku noqdaa, laakiin sharcigu waa caynkaa weeyaan. Marka dee xisbilka mucaaradka ka iyaga u taalla. Kolkaa iyaga haddii laga qaato rag xubno firfircoon oo Mucaaradnimada wuxuu ka tari lahaayo uu Cabdiraxmaan ka qaato, dee iyaga ku dhib qaba moogti oo ay mucaaradnimadooda islaayeen waxbay ka tarayaan.
wasiirro.
Laakiin wasiirkaa laga qaato ka automatically wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu ka tirsanaan doonaa xisbi xaakimka, waayo collation maaha oo habkii ra-iisul wasaarnimada isbahaysigii xisbiyada xukuumadda isku bahaysanayeen ma noqonayo.
Waaye, aad u mahadsan tahay. Haddaynu intaa kaga nimaadno xisbigaagii iyo weliba waxyaabaad ka rajeynaysidba, waxaa jiray in ay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba ay Jabuuti tageen. Jabuutina intii ugu dambeysay waxaa la lahaa xukuumaddii hore iskumay wanaagsanayn oo Jabuuti arrimo dhankaas iyo Soomaaliya bay ka shaqaynaysa, xagga Somaliland waxaad moodaa inay in badan ay ka yara janjeedho. Arrintaasi sidaad u aragta adigu?
Horta dowladaha deriska ahi ama dowladaha adduunku dee way isqoonsadaan oo maslaxadooda isu qoonsadaan. Jabuutina waktigii xukuumaddii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse, way isqoonsadeen. Intii hore oo dhanna heshiis baa la ahaa. Wuxuu ka yimid heshiiskii MOU da ahaa ee Etoobiya ee uu la soo galay ayuunbay Jabuutina qoonsatay. Marka dalalka deriska leeyahay way isqoonsadaan. Haddii xukuumaduhu isbedelaanna dee dib baa loo eegayo, lama yidhaahdo xukuumaddii hore col bay laahay dalkan jaarka ahe, xukuumadda cusubi waxay samey, waayo lama kala maarmo. Xukuumadda cusub ee markaa dhalataa waxay samaynaysaa dib u heshiisiin bay samaynaysaa, waayo waa laysu baahan yahay, waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah. Kolka wixii ay ku kala boodeen markii hore.
Soo weli ma taagna arrintii?
Arrintii maya, imika waxa weeyaan dhinac marka ka taa dhinac waxa weeyaan dee MOU-dii ay wada galeen madaxweyne Muuse, laakiin madaxweyne Ciro isagoo waxba kama oga MOU-da, wuu maqlay uun oo dee siduu horeba u sheegay muu arag qoraal, oo taasi waxay u taallaa madaxweynaha. Laakiin heshiiska Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya markii ugu horreysay ee ay isaseegaan maaha. Madaxweyne Cigaal bay isaseegeen oo xataa isagoo xuduudka xidhi jiray. Riyaal ay isaseegeen. Maxay ahayd toy, markii ugu horreysay maaha taas. Marka laakiinse markuu isbedel yimaado dee maxay ahayd toy, waxay yimaadaa isbedelka.
Laakiin dee Jabuuti soo ma dooneyso in arrimihii hore laga noqdo, saad imika sheegtay heshiiska dee Etoobiya iyo arrinta ugu muhiimsan ay doonayso taa ma?
Jabuuti Maya, de waxa weeyaan arrinteena shu'uuniga khaaska ah, haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi danta ummadda u garto, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Heshiiska MOU-ga hadduu u arko inay danta ummadda ku jirto, ya isaga yani cidina uma diideyso. Jabuutina dee inooma yeedhinaysa waxba oo xaq inooguma laha arrimaheena daakhiliga, waxaynu horumarkeena ka qabsanayno iyo wixii dalkeena u gaara.
Idinku markii hore waad ka soo horjeedeen heshiiska.
Dee horta haayo, waxaan u arkaynay khaldan tahay, laakiin markan kuma lihin waan raacsannahay, waayo mabaanaa arag wixii. Waxa weeye inta la arko haddii dalka ay dan u tahayna dee madaxweynuhu iyo wuu fulin doonaa, haddii uu arko inaanay dan u ahayna dee waxa weeyaan waxba kama jiraan. Laakiin Jabuuti arrimaheena khaaska ah dee dal inagu ka weyn baynu nahay, xorriyadda ka hor qaadanay, burburun baynugu dhacay, dee dal iyaga ka weyn oo ka waaya aragsan baynu nahay, danaheena gaarkana inagaa xoro.
Waxay wadaanay leeyihiin wadahadalladan wadnay Somaliland iyo udhexeeyey iyo Soomaaliya. Arrintaasi Say noqonaysaa haddiiba tan kale lagu heshiin waaye?
Dee awalba waa la tegi jiro. Waxa weeyaan waxbay horta Jabuuti dee inoo yeedhin mayse, haddaynu danteenna u garanno, ama Jabuuti ha lagu shiro ama meel kaleba ha lagu shiree, waxa weeyaan innagay taasi inoo taallaa. Danteennuna way ku jirtaa in la wada hadlo Soomaaliya. Maaha macnaheedu haddii la wada hadlo Soomaaliya waa la midoobayaa, maaha macnaheedu taa. Dana badan oo kale inaga dhexeeya oo maxay ahayd wax badan ku saabsan, dhaqaala inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, nabad ammaan baa inaga dhexeeya, waxyaabahaasoo dhan baa inaga dhexeeya oo laga wada hadli karaa. Qodobkaasi waa qodob dambe oo maxay ahayd shacabkaanay ku xidhantay. Qodobkaasi waa qodob dastuuriya oo ah Somaliland waxay u codaysay oo afti lagaga qaaday inay tahay dal madax bannaan, cirkeeda, dhulkeeda, baddeeda. Ya taasiga waa qodob walba taabtaana. Waxa keliya u taallaana waa shacabka oo haddii loo baahday wax la weydiiyo. Marka macnaheedu maaha Soomaaliya la wada hadlay in la yidhi Soomaaliya la isku darsanaya. Madaxweynuhuna aftida shacabka ayuunbuu mateli karaa, laakiin madaxweynuhu keligii Soomaaliya idinku daray ma odhanayo. Wasiirna ma odhanayo, oo waa wax mujtamac oo dhan ku xidhan. Laakiin dadku si khaldan bay u faafiyaanoo yani hebel baa idinku daraya Soomaaliya iyo dowladda Cabdiraxmaan Soomaaliya ay jeceshahay iyo waxaasoo dhan waa dacaayadihii rakhiiska ee laga soo gudbay.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Cilmi Dhoolayare oo markaasi xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Markaasi stuudioga telefishinka Sahan magaalada Hargeysa ayuu markaasi wareysiga ku bixinayey. Aad baanu kaaga mahad celinayna wareysigaasi aad markaasi siisay TV-ga. Aniguna waxaan ahay Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaab, sidaas iyo nabaday.